Mid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fideo telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah boqolaal dadweyne oo ay ka mid yihiin ehelkiisa iyo bahdii saxaafadda uu ka baxay ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariiste agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Qays oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka reer Falastiin ayaa wajahaya dhibaato culus iyadoo maalinkii 11aad ay sii socdaan duqeymaha dhanka cirka ay fulinayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil, xilli la filayo in maalinta beriya uu Israa'iil booqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Via Moscow oo dhex marta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenyana waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabditaaliil. Aynu ku bilownay boqolaal dadweyne oo ay ka mid yihiin ehelkiisa iyo bahdii saxaafadda uu ka baxay ayaa ka qayb galay aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Qays oo ku geeriyooday qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay mukhaayadda Blue Sky oo ku taalla agaarka tiyaatarka magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasayaa Allah u naxariistee agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa waxa uu ka mid ahaa xalay dad ku dhintay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee ku taalla agaarka tiyaatarka qaranka. Aaska agaasimaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelkiisa, saaxiibadii iyo bahdii saxaafadda oo uu ka mid ahaa. Aaska kadib waxaa halkani kula hadlay qaar ka mid ah bahda warbaahinta oo uu saaxiib dhow la ahaa agaasimaha iyo sidoo kale ehelkiisa, waxaana ay sheegeen in agaasimaha uu ahaa nin dadka isku wada wanaag badan, sidoo kalena waqti badan ku jiray saxaafadda Soomaalida.
Waxaan qiraa inta asxaabta iga horeysa ay tiri wuxuu ahaa nin degan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno, waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.
Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyow maxaa igu dishay?
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahu naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu naxariiso, gadaashiisa ilaahu hana fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa.
Qays maanta waa shahiid, jannada Allah ugu bishaareeyo.
Wuxuu ahaa shakhsi qaali ah. Maanta si dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays. Waxaan la shaqo bilaabay 2019-kii. Waxuu ii soo noqday tifaftire, waxuu ii soo noqday madaxii shaqey shaqaalaha, wuxuu ii soo noqday agaasime. Maalinna maalinna ima gelin niyaddeeda agaasimaha muxuu sidaan kugu sameynaya. Yani inta shaqo ee magaalada laga hayo suxufiyiinta marka la eego ee habwanaagga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay. Allah u naxariisto agaasime Cabdifatax Qays. Gacanka xaqdarna ayuu ku baxay, saaxiib qaali ah saxaafadda ka baxay. Anoo ku hadlaya afka maamulka Somali Cable, waxaan uga tacsiyadinayaa qoyskiisa dhammaan iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada Somali Cableba.
Qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la sheegay in dad kale oo badan ay ku dhinteen, halka qaarkoodna uu dhaawac ka soo gaaray oo lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 3000 oo Falastiiniyiina ayaa ku geeriyooday duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka fulinayaan marinka Gaza, xilli lagu wado in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu maalinta beriya booqdo Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo xoogagga Falastiiniyiinta ayaa galay maalintii 11aad, iyadoo duqeymaha dhanka cirka ee diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ay ku dhinteen ugu yaraan 3000 oo Falastiiniyiin oo u badan caruur iyo haween, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 12,500 oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka jawaabaya duqeymaha Israa'il ayaa madaafiic ku garaacay magaalooyinka Tel Aviv iyo Ashkelon, waxaana intii dagaalku uu bilowday Israa'il ka dhintay in ka badan 1500 oo qof, halka 3500 oo kalena ay ka dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaza ayaa sheegtay in duqeymaha diyaaradaha gumaystaha Israa'il lala beegsaday qoyska Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan ee Gaza, waxaana halkaasi ku dhintay 14 qof, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee marinka Gaza ayaa xamili la tirada dadka sii kordhaya ee duqeymaha waxyeelada Israa'il ay ka soo gaarayso, waxaana wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu ay sheegtay in isbitaalada ku yaala marinka Gaza ay galeen marxaladii ugu xumayd kadib koronto la-aan iyo shidaalyari baahsan oo halkaasi ka jirta. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gargaar deg deg oo dhanka caafimaadka la gaarsiiyo marinka Gaza. Marka laga yimaado dhibaatada weyn ee shacabka reer Falastiin ay wajahayaan iyo burburka xoogan ee soo gaaray marinka Gaza, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu ku faafo guud ahaan gobolka, iyadoo boqorka Urdunna uu sheegay in gobolku uu god kusii dhacayo. Boqor Cabdalaha Labaad ayaa sheegay in khatarta dagaalka ay tahay mid kusii faafaysa guud ahaan gobolka oo dhan. Sidoo kale xoogaga Xisbullah ee Lubnaan ayay u muuqataa inay dagaalka kusoo biireen, waxaana madaafiic ay ku garaaceen tuulooyin Israa'iil ay maamusho, waxaana madaafiicdaasi ku dhintay dhowr askari oo ka tirsan Israa'iil, halka Israa'iilna duqeymo ay ka fulisay xadka ay wadaagaan. Iiraan ayaa ka digtay suurtagalnimada tallaabo hordhaca oo ay ka qaado saacadaha soo socda Israa'iil, iyadoona Israa'iil uga digtay inay isu diyaar iyadoo Israa'iil ay isu diyaarinayso weerar dhanka dhulka oo ay ku qaado marinka Gaza. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil aan loo ogolaan doonin in waxay doonto ay samayso oo ay ka samaysa marinka Gaza, iyadoo aysan jirin cawaaqib xun oo taasi ka dhalanaysa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan sidii looga hortegi lahaa in dagaalku uu ku faafo guud ahaan gobolka oo dhan. Dhanka kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in maalinta beri oo Arbaca uu booqan doono Israa'il, sida uu ku warramay xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo kulamo isdabajooga la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu noqon doono kulan xasaasiya. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas aysan u taagnayn xaquuqda dadka Falastiiniyiintu u leeyihiin sharaf iyo in ayahooda ay ka tashadaan, uuna sidoo kale ka hadli doono baahida loo qabo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo marinka Gaza. Master Blinken, xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sheegay in xalka suurtagalnimada ah ee in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza ee Falastiiniyiintu ku godoonsan yihiin ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu kadib kulan socday muddo 7 saacadooda, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isku afgarteen in loo baahan yahay in marinka Gaza la gaarsiiyo gargaar biniaadantinimo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Via Moscow oo ah waddo dhex marta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddada Via Moscow ee degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, waxaana dhismaha waddadaasi iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka labada degmo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulada degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada labadaasi degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali oo kula dardaarmay shacabka labada degmo in ay ilaashadaan kana shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda waddadani.
Maanta waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga waddada Via Moscow oo runtii aad muhiim ugu ah socodka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dad ku dhaqan ama ku nool degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa arrintaas naga kaalmeeyey oo nanoo suurtageliyey Ilaah ka sukow maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye Madaale. Haddaan reer Waaberi, mashruucii hal ku dhis dalkaada $1, runtii waxaan ugu faa'iidaysanay dhowr mashaariic aan ugu faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ah aan ugu faa'iidaysanay dhismihii waddadii V Liberia madda maanta la dhagax dhigay, tii buundada oo ayadana madhow xarig. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mardhowna inaan dhagax dhigno waddada V Uganda. Halkaas marka Waaberi wixii waddooyin ah ay noogu dhammaanayaan, kadib waxaan sii geli mashaariicda kale oo horumarka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa dhankiisa dhagax dhigga waddada Via Moscow ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waa maalin kale oo farxad leh oo runtii aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay in aan mar kale dultaagannahay waddo muhiim ah oo istiraatiiji ah, Via Moscow, oo u dhexayso Waaberi iyo Xamar Jajab, oo isku xirayso waddooyin iyo xaafado runtii aad iyo aad muhiim ugu ah socodka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka guud ahaan. Waddadan oo runtii istiraatiiji ah haddana waxaa ka muuqanayo burbur aad u xooggan. Waxaan aaminsanahay burburkaasi inay sabab u tahay dayacaad ka timid dadkii loo dhisay oo ayagu xafidan waayey.
Ugu dambayntii waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, hal saaciyo markay eeday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baasan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadna loo ganaaxaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyaheena Maxamed Tolman ayaa warbixinta warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Talsan, ayaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi kulan qadaa ugu sameeyey qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed oo maalmaha ku sugnaa magaalada Nairobi, hore nooga yimid Soomaaliya. Waxaana culimmada hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaada. Kulankan qadada ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, culimaadudiin, ganacsato, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Kulankan safaaradda lagu qabtay ee soo dhoweynta ayaa intuu socday waxaa looga hadlay doorka culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dibudhiska dalka. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay ganacsato, siyaasiyiin iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaasoo si wadajira u soo dhoweeyay culummada.
Soo dhoweynta culummada labo iyo Soomaaliya iyo meesha aan u soconno safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo dhammaanteen waxay tahay Soomaaliya oo la taageero oo cadowgaas haddaa la ku leeyahay wax madhaafaha ah oo wuxuu reebahaya aan la arag oo gumaystaha ah oo haddaa la ku leeyahay ajanabigu leeyahay oo bannaanka ka yimid, haddaa la ku leeyahay sidii looga guulaysan lahaa gacanna looga geysan lahaa.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya inay nimankaas dalka ka qabtaan oo loo midoobo inay ku dhaqaaqeen oo u istaageen baan wada ogsoonna.
Culummada ayaa sidoo kale ka mahadceliyey soo dhoweynta lagu sameeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Karaamaynta iyo maamuuskaas guddoomiyaha jaaliyadda sidoo kale. Walaalayaal, waxa weeye waxaad ogtahay makuu sheegaa weeye wixii meeshan hadda laga sheego. Mushkilada ugu weyne haddana haysata waa dagaalkaas uu sheekhu hadda ka hadlahayey. Dadkii horey u hadlayna aan rajaynayo in hadalkooda uusan ka maqnayn, maxaa yeelay waa mushkiladda mushkilooyinka ee maanta Soomaali haysata weeye. Waa mas-uuliyadda mas-uuliyaadka oo la baahan yahay qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato dagaalkaa. Marka inaan ka qayb qaadanno oo aynu ku guulaysanno, wax laysku wacdinahaya ma aha, wax waana galana ma aha, wax doorasho iyo tan baa ka furan iyo tan baa ka furanna ma aha. Laba khayar baa maanta horteenna yaalla: qarannimadeennii lasoo yabyabayey oo tan iyo inta muddada la soo waday oo Ilaahay ma keenee ku hor kufta nimankaas oo markaa aan waxba aysan hambaynin, iyo annagoo rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir u wada jihaysanna. Dagaalkan waa dagaal xaq ah. Weliba haddii dagaalladu ay kala fadli badan yihiin, kuwa ugu qiimaha badan weeye, kan ugu qiimaha badanba hadduusan ahayn.
Ummadduna inta ay culimmadeeda ixtiraamayso oo qadarinayso, waxa weeye meel wanaagsan bay gaadhaysaa. Culimmaduna intay dadkooda u dhimrinayaan oy dadkooda ku dhex jiraan oo ayna ka dhex baxaynin oo ay og yihiin waxa xaaladooda iyo duruuftooda iyo dhibkooda iyo dheeftooda ay ku dhex jiraan, iyagana taasaa saaran oo laga rabaa. Marka kulankani arrinkaasuu jamciyey. Safiirka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay siduu u karaameeyey.
Dhammaan waxaan leeyahay sidaa noo sharafteen Allah idiin sharfo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, warkuu isku kooban yahay. Runtii waa ka mahad celinaynaa martiqaadkan wanaagsan iyo wanaaggan. Wax kastana oo wanaaga in laga mahad celiyaa la rabaa. Casharo iyo taariikh ayaa qormaysa ayaa la yidhaahaa.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya inay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Culummada annaka sharaf iyo karaamay noo tahay haddaan nahay safaaraddii inaad maanta noo timaadiin. Karaamaad nagu leedihiin, ummadda Soomaaliyeedaad karaamo ku leedihiin, waddankaad karaamo ku leedihiin. Waxaan rabnaa inaad hoggaankii aad noo qabatiin ee bulshada aad isku soo celisiin. Waxaan rabnaa marka, ma waxaan u daynaynaa madaxda Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya madaxweynaha miyaan u daynaynaa, mase waan kala qaybgelaynaa annagoo shacabkii Soomaaliyeed aan kala qaybgelaynaa? Waan kala qaybgelaynaa. Marka waxay ahayd inay Nairobi ka bilaabato oo bulshadu is abaabusho oo ay dhaqaalo aruuriso oo dhaqaalaha laga bilaabo halkan New York laga bilaabo oo waddan kastoo Maraykan ah, magaalo kastoo Maraykan ah iyo mid kastoo European ah in laga bilaabo oo shacabkii la garab istaago dagaalka ku jiray.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Beesha Habargidir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo saareen kulankaasi war-saxaafeed ka kooban shan qodob. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi faahfaahinaya.
Kulankan wadatashiga ah oo looga hadlayay dhacdooyinkii ka dhacay waddanka Zambiya, gaar ahaan tillaabadii lagu soo masaafuriyey qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in lasoo tarxiilay iyagoo aan gelin wax dembi ah, ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa laga hadlay sababaha keenay in dhacdooyinkan ay soo laalaabtaan, iyada oo la isku raacay in si dhab ah loo wajaho arrintan, islamarkaana lala xisaabtamo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matasha beeshan. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo masaafuriyey waddanka Zambiya.
Arrinkaas meesha waxaa ka jira hab qabiiloo abaabulan oo xiriiro la leh hay-adaha ay qusayso. Arrinkaas ayaa ka jira. Habka looga hortegi karaahuna waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Zambiya oo ka wada xiriira. Waxaan hubaa dowladda Zambiya dowlad la xiriirta hadday hesho in waddan salku dhulka u yaallo uu yahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqi doonto, arrimahaasna wax ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeedna iyadaa u dowladda, dadka meeshaan fadhiya oo beesha u dhashayna waxaa laga rabaa dadka idin dulmiyey wixii aad ka qaban lahaydeen iyo wixii aad ugu tala gasheen idinkay idin yaalleen. Anugu nin idinka dhashay baan ahay, nin idinka mid ahaan ahay. Kuwa iga horreeya hortee lagu dhibaateeye meesha oo hadda carruurtoodii iyo awlaaddoodii muddo sanad ku dhow aanay arkin, carruurtoodiina meel ku go'doonsan tahay, iyagiina meel ku go'doonsan yihiin.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inaan la aqbali karin tillaabooyinkan lagu bartilmaameedsanayo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya.
Dadkaas intaas anugu inta aan la socdo ilaa 2019-kii dhibaataa ka taagneyd. Si gaara ayaa dadkaa loo beegsanayay. Dad waa la soo talxiilay, dadna maalkoodiia lagu dhacay. Ayagoo maalkoodii lagu dhaca rag baa meesha ku dhintay, rag kalena dalka Soomaaliya iyo debadahaasaa la geeyey. Waxaa arrintaa ka shaqaynayana waa beel meesha ugu tugtukuroon iyo safaaradda Soomaalida hadda madaxda u joogta meesha. Dowladda federaalka halkaas waxaa dadka qayb ka ah oo u fududaynaya dadkan in maalkooda la dhaco, ayagana lasoo talxiilo. Waxaa u fududaynaya safaaradda Soomaaliya madaxda joogta ee Zambiya ku taalla ayaa dhibaatada u fududaynaysa. Nimankaas ayaga ah oo walaalaheena oo dadka soo dhibaataynaya, dhib waa naga dhexay jiray, laakiin waxaan moodayay in dhibkii laga gudbay.
Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya arrintaas wax ka qabta, adinkaa wax ka qaban kara. Ha la bedelo, si dhab ah ha loo bedelo, safaaradda ha la geeyo, dad waxgal ah ha la geeyo. Waxaan leeyahay safiirka meesha jooga iyo mataqaanaa kulli wax ka hooseeyo o dhan in la xaaqay u baahan yihiin oo waxba lagu reebay meesha, meel qurunta waaye oo dhibaata ka dhacday.
Suldaan Guutaale, cafwan, raalli ahow, waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin warkeennu tabliiq uma qalmo. Qabiilna gacnaheenna wax ku fuli mayno, qabiil ka tawaalalic mayno, laakiin hadalkay ku habboon baan dejinaynaa. Ma inta 20 fadhi iskugu imaanno wiilal yaroo bahalkii loo jiray reer Cali Maxamed iyo Maxamed Cumara oo jooga Sambiya oo dowladda Sambiya adeegsanaya, annagu haddaan hadalku safaaradda ayagaa addimo u ah, ayagaa adeegsaday. Markaan ka hor bay dadka soo saareen, kuwa joogana way ka soo saarayaan.
Inaan calacalana abi isir uma lihin, nana kumana yaqaano. Dad badana waxay moodi doonaan warkayagaas inaan inta jilcnay macaanaanay. Ma aanan macaanaanina, haddaan ugu sii xaniyo badannahay oo ugu dadnimo furunahay. Yaa warku calaacal noqonin. Dawladda waa in haddeer guddi la qabto oo ay aadaan. Anu intaasaan odhan lahaa.
Waxaa keliya aan rabaa Suldaan Cabdulaahi marka koowaad inaan soo dhoweeyo walaalkeen, marka labaadna aan la qaybsana xanuunka ah in, maxaan ku rahdaa, lasoo tarxiilo, xoolihiisana lasoo reebto. Waxaase aniga ila cajaa'ib ah markii aan maqlay Sambiya laga soo tarxiilay Suldaan Habargidir oo weliba ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sambiya. Waxaan idhi warkaas waxbaa sibaa waxbaa idinka qaldan. Ma waxaa soo tarxiilay dowladdii Sambiya mase waxaa soo tarxiilay jufadan haddaa sheegaysaana ma jarteen? Markaasaa la yidhi wiilal majarteenaa soo tarxiilay. Waa qariib baan idhi, waa arrin ku dhacday Habargidir, dhacdada adduunka dhacaysayna ka mid tahay iyo dhacdooyinka maalin walba dhacaya.
Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade oo dhinaciisa madasha ka hadlay ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda ku matasha beeshan, isaga oo si gaara uga hadlay dhacdooyinkan lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee Zambiya.
Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa haddaysan tallaabo ayagu qaadin Ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna war soo maaha. Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Kow, beesha Habargidir waxa ay cambaareynaysaa xadgudubka iyo gaboodfalka loo geystay Suldaan Cabdulaahi Guutaale iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo raggii ka horreeyey Suldaan Cabdulaahi Guutaale, ahna maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya. Labo, beesha Habargidir waxaa u caddaatay dhacdooyinkaas daba joogay ee ay ka dambeysay inay ka dambeysay beesha Majeerteen ee dalka ku dhaqan dalkaasi Zambiya. Saddex, beesha Habargidir waxay xaqiijisay in safaaradda Soomaaliya dalka Zambiya ay ku lug leedahay, qaybna ay ka tahay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka foosha xun ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afar, beesha Habargidir waxa ay uga digaysaa beesha Majeerteen ee dalka Zambiya dhacdooyinka foosha xun ee ay ku hayaan muwaadiniinta beesha Habargidir ee ku nool dalka Zambiya, haddii aysan ka waantoobin in ay qaadan doonaan cawaaqib xumada wixii ka dhasha. Shan, beesha Habargidir waxa ay ka codsanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in ay tallaabo cad oo muuqata ka qaadato safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Zambiya. Dhammaad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka suuqii Wajaale ee dhowaan gubtay ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen in dadkii ku hanti beelay suuqaasi la garab istaago. Qaar ka mid a guddiga ayaana warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay bishu tahay 11 bishii Oktoobar, waxaynu isugu nimi in aynu annagoo guddida ganacsatada iyo culimada ah ee u xil saaran qaadhaan ururinta suuqii ka dhacay dabkii Wajaale inaynu dadka walaalaheena baaqi gaadhsiino oo aanu u sheegno in ay ku soo wixii ay geysanayaan ee culimmadu ay ka hadashay qofka maaragtay sadaqa oo inay akoontada kusoo hagaajiyaan. Dabku sidaa la sheegay waa inagu soo noqnoqday. Dabkii Hargeysa si wanaagsan baa uga qayb qaadateen. Dadkii Hargeysa ku caydhoobay qaar ka mid dadkan jooga Wajaalana dadkii Hargeysa bay ka mid yihiin. Marka waxaanu leenahay dhibtaa dadka walaalaheena haysta ee labadii dhinacba ku waxyeeloobay, aan maanta isagoo meherad haysta aan maantana waxba haynin, waxaanu leenahay walaalayaal, sadaqa idiin tahay, ubadka idiin hagaajinaysaa, adduunka idiin hagaajinaysaa. Waa walaalkaayoo maanta waxhaystay oon shalay waxhaystay oo maantana waxba haysan. Marka waxaanu leenahay maadaama guddida aanu nahay u xil saaran inaan ugu soo hagaajisaan, inaanu wixii ciddii idiin timaadana u dhega nuglaataan, qof walibana uu ka qayb qaataa baanu gudayo dabadba ayaanu fariintaa u faraynaa.
Waxaynu isku waaninaynaa walaalayaal, iskuna baraarujinaynaa in la caawiyo walaalaheennii aafada samaawiga ee ku dhacday reer Wajaale ee hantidu ay ka gubatay. Waana xaq aynu isku leenahay qofka muslimka ah ee walaalkaaya naf iyo maal markay wax soo gaadhaan in la isgarab taago oo la caawiyo. Qaacida Ilaahay unoo dhigo waxa uhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafal iyo alla kacabsi isu kaashada. Nebiguna saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, cidda wax ku dhacaan in loo gurmado, masaajidka xataa dhexdiisa looga gurmado ayuu ummadda ku abaabulayay.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan halkan u taaganahay maanta inaanu kula hadallo, fariin iyo baaq u dirno dadka muxsiniinta ah, walaalaha Ilaahay maalka siiyey, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalihii dabku hantidoodii iyo xoolahoogii khasaarahu gaadhsiiyey magaalada Wajaale bishii sagaalaad gudaheegii. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah, sabanfalka ah, hadday joogaan gudaha Somaliland iyo hadday dibadda joogaanba, meel kastoy naga maqlayaan oo naga dhegaystaan, inay isberber taagaan walaalaha khasaaro yurubta soo gaadhay.
Kulankan halkaanu ku qabannay, sidaa uu Sheekh Ciise tilmaamay, waxaanu uga jeednaa inaanu ugu baaqno walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan taakulada iyo tabaruca loo fidinayo Walaalaha ku tabaaloobay suuqii Wajaale ee dhibaatadu ka dhacday, arrintaasoo inagu soo noqnoqotay oo Wajaale hadda ugu dambeeyey, saa ogsoon tihiin, dhib weyn baa ka dhacay, dad baa ku barakacay, guryaha ku gubtay, hanti badan baa ku luntay. Waxay noo dhaqan ahayd innagoo ummad ahaan inaynu iscaawino, in laisu gurmado. Runtii gurmad fiican oo qiimo badanna dadku way sameeyeen, maantana waa looga fadhiyaa. Dad islaama baynu nahay, Ilahay subxana diinta wuxuu inuu faray inaynu iscaawino, tacaawunu cala albiri wataqwa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baaqaynaa inaad khayrka ka qayb qaadataan.
Waxaan aniguna raacinayaa, maalku waa imtixaan. Qofka maalka Ilaahay baa le, qofka hayaa waa imtixaaman yahay, qofka aan hayna waa imtixaaman yahay oo isagii buu doonaya. Marka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu kaaga dhigin kuwa ku imtixaaman inay wax doonayaane, maxaan ku leeyahay, iyagoo shalay hanti haystay oo guryo haystay oo maal haystay, maanta aan gurina haynin, hantina haynin, qadana haynin, quraacna haynin.
Dad badan oo adduun haystay oo habeen qura dab gubay, wax alla waxay haysteen weeye. Weliba waxaa ka sii daran, dadkaasi waa intii uga baxsatay suuqii Waaheen ayaa meesha isla ayay la tegeen, intiina dabkii baa ka daba tegey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Anugu guud ahaan dadka muslimiinta siday u dhan yihiin waxaanu u soo jeedinaynaa inay dadka caawiyaan oo akoontiyadooda loo furay, qof waliba wuxuu awoodo uu ku rido.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wadala socodsiin anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Tan intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duubano in sidaas iyo nabadgelyo.